Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo ka dhacay deegaanka Markabey ee hoostaga degmada Garbaharey. Ku dhawaad shan qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, halkay ku dhaawacmeen laba kale, siduu inoo xaqiijiyeen ilo deegaankaasi ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa jugtiisa laga malqay meelo badan oo ka mid ah Gedo, balse lama oga halka uu ahaa bartilmaameedka, iyaduna gaadhiga uu qarxay xili uu taagnaa deegaanka Markabley ee duleedka degmada Garbaharey. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka oo ku aadan qaraxaasi. Gedo ayaa waxaa si wada jir ah uga howlgala ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waliibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.